Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Maalin wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waa maalin Axada, wararka ugu waaweyn ciyaaraha ayaan barnaamijkeena kan kusoo qaadan doonaa, iyo weliba ciyaaraha maanta dhacaya qaarkood caawa way soo galayaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu doorkaron ciyaaruhu ayaan eegi doonaa, iyadoo kala iibsiga ciyaartoogu ay hadda ka harsan yihiin keliya 4 maalmood oo qura. Marka wax walba waa soo dhammaanayaanoo kooxuhu qaar waxa ay ku khasban yihiin intaanu toddobaadku dhammaan amaba aanu 40 maalmood dhammaan inay ciyaartooy iibsadaan, waana 40 maalin ee kala iibsiga ugu xamaasada badan. Waayahay, intaan kala iibsiga ciyaaruhu eegin, maanta ciyaaru qaar ayaa jiri doona. Xalina AC Milan iyo Napoli ayaa bareejo 0-0 isla dhaaf waayo. Milan xalay waxay saftay laacibkooda cusub ee Baytag, ninka oo kaga soo biray kooxda kubadda cagta ee Genoa. Milanna waxay mataqaanaa wiilkan uu ka codsaday inay siiyaan lambarka 9aad ayuu ka codsaday, laakiin way ka diideen Milan oo waxay yidhahdeen markaad shaqaysato un baa lagu siinayaa lambarka kaayo. Soo xirteen raggii waaweynaa ee kooxdan uu qayb ka ahaa Filippo Inzaghi. Inzaghi kadib lambarkanu 9aad cid cimaamadiisii keentay waa la waayey. Ciyaaryahan cimaamadan oo lambarkaas cimaamad ka dhiga yacni u qalma waa la waayo. Kadib Pippo Inzaghi, dhacdhacaygii hore Milan, arrinkaas khatar muu ahaahe Pippo Inzaghi asoo dhacdhacayuu iska soo galaya, goolkuna kaa dhalinaya. Inzaghi kadib lambarka 9aad marka cid ku khatar badnaatay ma jirto. Haween baa maalmo dhow xirnaa xataa isagu xataa cimaamad sidaas ma lahayn. Marka waxaa la yidhi Baytagow, lambar 9 waadna weydiisay waan ognahay, laakiin lambarka 19aad qaado, haddaad lambarkan u qalanto 9aad inaad muujiso waan ku siin doonaa. Marka Baytag xal waa ciyaaray, inkastuu gadaal ka yimaaday waxna ma dhalin, balse ogo wiilkanu 19 gool ayuu dhaliyay oo lambarkiisu ka turjumayaa xilli ciyaareedkanu. Marka Milan iyo Napoli 0-0 bay xalay ku kala tageen. Cayaaraha maanta la filayana horyaalada waaweyn ee kubadda cagta Ingiriiska waxaa caawa la sugaya inay ciyaaraan kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Sheffield Wednesday, waxaana ciyaarta Chelsea intu wada sugayaan ninka la yihahdo Gonzalo Higuain bay sugayaanoo reer Blue caawa Higuainaysan yihiin. Ha odagu ma ciyaarayo? Ha waa ciyaara Higuain, odagu Higuain jooga dacwa, ha Higuain waa ciyaarayo soo maahan ayay iswada leeyihiin. Micnuhu waa Higuainaysan yihiin oo caawa waa la wada ogyahay koox walba markay ciyaartoy cusub la soo wareegto micnuhu asagayba ma ka fikiraan inuu ciyaarayo in kale. Marka Higuain caawa waxaa la filayaa in kulankiisa ugu horey u ciyaaro Sheffield Wednesday ka hor yimaado, waxaanu ciyaartu soo geli doontaa 9ka habeenimo bay soo geli doontaa, 9ka caawa bay soo geli doontaa, ama 3da saac ama 9ka habeenimo sideedu Soomaalidu u kala yaqaanaanba markay ciyaartu soo geli doontaayo. Marka waa kayi blow. Marka Higuain kolba caawa ninka horta ninkan waa khatar badan yahay, ninkaas cimaamadu buu leeyahay, anuu madaxan ka dareemayaa Higuain inuu wax kale ka dhigi doono halkan. War ma ogtahay Higuain keliya afar nin unbaa ka fiican oo yacni ka gool badan oo yacni intuu gool u dhaliyay in ka badan dhaliyay waa Cristiano Ronaldo, Messi, Ibrahimovic iyo Cavani unbaa ka gool badan mooyaane. Tan iyo muddadii ugu dambeeyay ninka ugu goolasha badna isagu ninka shanaad buu ka joogaa. Ogowna ninkan nin khibrad weeyaanoo horyaalka Talyaanigu ka soo ciyaaray, Spain buu ka soo ciyaaray. Marka ninkan cumad buu leeyahay. Marka waa kayo blow, waa ka caawa. Si lamid ah waxaa jiri doona ciyaaro ka tirsan Talyaaniga, Inter iyo Turin baa ciyaari doona caawa 8da fiidnimo, halka Lazio iyo Juventus ayanu ciyaari doonaan saacaddu markay tahay caawa 10ka habeenimo iyo 30 daqiiqo. Marka Cristiano Ronaldo ayagu ciyaartaas bay aad u fiirfiirinayaan. Kaas hadduu kaas ciyaarayo micnuhu waa daawanaya, haddaanu ciyaarayna ma daawanayaan. Ayagu ma Juventusnaysno ee waa Ronaldeysan yihiin, Ronaldo bay soo raaceen. Haddaan odagu dhalin xataa waa ayagu ma farxayaan. Marka odaygaasaa lagu agdilaa kuwa kaaye. Marka reer Ronaldo caawa odaygiina wuxuu cayaarayaa 10ka iyo barka caawa wuu cayaarayaa. Maalin waad xanaaqdeen baan malaynaya odaygu markii laga qabtay darbad jazaaga ama rigooradu sharad uu galay, wuxuu lahaa xilli ciyaareedkan rigooro kasta aan qaato waan dhalinayaa buu lahaa. Maalin nin baa marada ka ridayo Chievo u cayaara, rigooradii waa laga duway Ronaldo. Marka sharadkii waa looga guulaystay odagu. Marka caawa reer Ronaldo ciyaartiinu waa 10ka iyo barka. Dhaga kalena La Liga awe reer Messi iyanu iyo reer Real Madrid iyanu waa ciyaaraha kale ee maanta la filayo. Madrid caawa waxay ciyaarteedu noqotay 10ka habeenimo iyo 5 4 daqiiqo bay soo geli doontaa. Iyo Real waxay la ciyaaraysaa Espanyol, waxayna Madrid doonaysaa guushii saddexaad oo xiriir isku xigay inay gaarto Real. Marka Real baryahan waa suronaanaysaa, micnaha Real baryahan cimad bay leedahay oo waa isla jaanta way isla qaadayaan. Micnuhu Real way adkaanaysaa baryaha kan, baryahan waa soo ficnaadeen oo Espanyol bay caawa la ciyaarayaan oo 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo ay inuu ciyaarteedu soo geli doontaa. Marka Barcelona ciyaarteedu waa lasoo horumariyay caawa, dhafaraa idin dilay baryahan 11-ka habeenimo barbad ciyaaraheedu daawanayseen dalreegu qayb ka ahaa. Barca waxay caawa la ciyaarayaan ilmuhu madaxa adag ee Girona, waxaanu ciyaartu soo geli doontaa 6da maqribnimo iyo ruubay ciyaartu soo geli doontaa. Marka Barca guriga Girona bay aadaysaa, ilmahaasna maxaa ku madax adeeg eh wale Barca dhidhiil baad haysaan. Atletico xalay waa badiyeen oo Barcelona hadda keliya laba dhibcood unbay ka sareysaa nimanka la yiraahdo Atletico Madrid. Marka caawa haddii laydinku dhagaa, Atletico way idin soo qaban doontaa. Marka Atletico waa badisay, marka Barca waxay caawa ku khasban tahay inay mataqaanaa ciyaarta adkaatay Girona la ciyaarayso. Odagii bay caawa soo kiciyeen oo Messi baa soo noqonaya. Ha odaygu hadduu joogo ayaga wax kale weeyaan, haddana uu ka maqan yahay oo cimaamad ma lahan ayaga. Marka Messi baa caawa imaanaya, xataa Busquets baa inuu soo noqon doona. Barcelona ciyaartoygooda Messi iyo Suarez waa labada nin xilli ciyaareedkan Valverde siiyey goolasha ugu badan oo 40 gool bay siiyeen kooxdan Barcelona, 22 goolna way caawiyeen oo waliba ninka Messi la yiraahdo ayaa 4 gool dhaliyay 5 ciyaar uu ka hor yimaaday Girona, halka Suarez uu 4 gool ka dhaliyay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay kuwa kan ka hor yimaaday Girona. Marka odaygoodii baa caawa soo noqonaya. Marka kuwa ka waa ciyaaraha caawa dhacaya. Bal markaana wararka kole iibsigu ciyaartooga ugu waaweyn ee maanta barnaamijkiinu Arsenal. Markaan haddana iyadoo aanu xalay idin sheegay inay doondoonayso ciyaartooga lagu magacaabo Perisic, ayay ilaa hadda weli doondoonayaan Perisic, oo waliba waxay warar ku leeyihiin xataa waxaa laga yaabaa Perisic inaan lagu darin ciyaarta caawa Inter ay Turin la ciyaarayso. Waxaa laga yaabaa Perisic in gabi ahaanba laga saaro liiska ciyaaraya, ama waxaa laga yaabaa in keedka loo dhaadhiciyo. Taas waxay ka dhigaysaa marka jiritaanka warka ku aadan Arsenal inay qarka u saaran tahay Perisic waa wax aad iyo aad u sii rumoobaya. Marba haddii caawa Perisic aanu kusoo bilaaban safka koowaad amaba gobi ahaanba kooxda laga saaro ama keedka la dhiga, waxay ka dhigan tahay waxbaa jira, waraa jiro, waxbaa walaaqan oo yacni ciyaartooga inuu Arsenal u socdo baa la dareemayayo rabitaanka Inter aanu rabin inuu joogo. Marka haddaanu caawa ciyaarin Perisic, waxay ka dhigan tahay ninkan Arsenal buu socdaa. Ilaa arrimuhu kale Arsenal maanta waxay leeyihiin ba Arsenal waxaa laga yaabaa in iska dhaafto arrimaha Denis Suarez oo ciyaartooy kale Barca ka dhex arkeen oo ninkaas isleeyihin waa idin anfacayaayo. Marka Barcelona waxaa la leeyahay waxaa laga doondoonaya markaan Arsenal ay doonaysaa inay amaah ku qaadato. Arsenal waa un amaah haynaysaa, waxay ka doonayaan amaah inay kaga qaataan Malcom bay doonayaan oo ninka Barcelona ay ku wareersan tahay xilli ciyaareedkan ay soo qaateen aan wax badan samayn. Ninka Brazilianku ay Arsenal diiradeeda u jeedisay baa leeyahay oo waa ka wareegatay doondoonistii ciyaartooyga Denis Suarez. Marka Danisku oo ay rabeen baryahan caawa ciyaartu Barcelona baa loo xulay. Marka waxaa laga yaabaa leeyahay inay Denis Suarez iska dhaafaan oo ay ku bedeshaan ciyaartooyga Malcom, oo marka Arsenal markaan maskaxdeeda wax u jeedisay ama indhaheedu ay qabteen ciyaartooyga Malcom oo nin Brazil ah, waxaana laga yaabaa inay helaan ninka kahayo. Marka Arsenal Malcom bay doondoonaysaa oon Barcelona boos fiican ka haysan kuna wareersanba. Alvaro Moratana wuxuu ka degay dalka Spain, waxaana uu qarka u saaran yahay inuu dhammaystiro wareegidiisa maanta. Ciyaartooygu kan ayaa marka hore amaah ugu wareegi doona kooxda Blue, amaah ugu tagi doona Atleticana ku biiri doona, kadibna si toos bay u iibsan doonaan. Ciyaaryahanku kan ee Alvaro Morata waxaa lagu wadaa maanta oo Axada inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda Atletico Madrid, oo marka Morata Spain buu joogaa, heshiiska wuu dhammaynayaa maanta. Chelsea waa qalqaali weyday wiilkii ahaa Hudson Odoi. Callum Hudson Odoi waxay wararku saaki leeyihiin wuxuu codsaday in Chelsea ay fasaxaan, waxaanu ciyaartooygu qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda Bayern Munchen. Ciyaartooyga ayaa si cad Chelsea u weydiistay inay fasaxaan oo Bayern Munchen ay u fasaxaan. Marka saaki warka ugu weyn wuxuu yahay ciyaaryahanku Bayern Munchen buu qarka u saaran yahay oo Chelsea wuxuu si cad ugu sheegay inuu rabo inuu baxo. Ninkan Sarri baa isku day inuu celiyo, haddana taageerayaasha kooxda waxay yidhahdeen no joke ciyaartii dhawaan ay ciyaarisay Chelsea, laakiin wiilkan waa galbaday oo kan waa Bayern Munchen oo wiilku wuxuu leeyahay hal lay fasaxo ilaaba ilaaba. Ciyaartooga qaarowga ah ama waayeelka ah ee Fabio Quagliarella oo bishan dhammaadkeedana noqonaya 36 jir ayaa rikoor weyn Talyaanigu ka sameeyo. Waxa uu bareejeeyey rikoorka ciyaartooygii hore ee Argentine Gabriel Batistuta. Fabio Quagliarella ayaa shalay gool u dhalay, waxay taa ka dhigan tahay Quagliarella 11 ciyaar isku xiga ayuu Serie A gool ka dhalinaya hadda. Hadda waa 11 kulan isku xiga ayuu gool ka dhaliyay Serie A, waxaanu sida ku bareejeeyey rikoorka Gabriel Batistuta. Haddaba waxa uu ninkan uu gool soo kasoo dhalinayay kooxaha AC Milan uu gool ka dhaliyay, Turin uu gool ka dhaliyay, Genoa uu gool ka dhaliyay, Bologna uu laba gool ka dhaliyay, Lazio uu gool ka dhaliyay, Parma uu gool ka dhaliyay, Empoli uu gool ka dhaliyay, Kiev uu gool ka dhaliyay, Juventus uu gool ka dhaliyay, Fiorentina uu laba gool ka dhaliyay, Udinese uu laba gool ka dhaliyay. Hadda isagu wuxuu bareejeeyay rikoorkii ciyaartooyga Batistuta oo 11 ciyaari 11 kulan goolal dhalinayay ciyaaraha Serie A sanadii 1900.
Iyo 94-tii, 1994-tii Batistuta baa 11 ciyaar isku xiga gool dhaliyay. Hadda ninka kanu ciyaartiisa xigta wuxuu la ciyaari doonaa Napoli, waxaanu noqon doonaa maalmaha Sabtida soo aadan 36 jir buu noqon doonaa. Marka ninka kanu rikoorka asaga ayaa la wareegi doonaa guud ahaan. Wuxuu noqon doonaa hadduu Napoli gool ka dhaliyo ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda Serie A 12 ciyaarood isku xiga gool dhaliya. Batistuta waa dhaafi doonaa. Real Madrid ninka tababaraha u ah, ninka la yiraahdo Solari, wax weyn ayuu ka rajeynaya ninka la yiraahdo Gareth Bale. Mana doondoonayo Bale oo hadda dhaawac ka soo noqday inuu garoomada kula soo degdego. Wuxuu doonayaa tababaruhu inuu ugu faa'iideysto ciyaaraha semifinalka hadda ku dhow yihiin ee Del Rey oo meel fiican kusii dhawaanaya iyo Champions League hadda meel fiican isaguna gaaraya. Wuxuu tababaruhu doonayaa dadaalka ugu weyn inuu Bale ka helo maalmaha soo socda ama bishlaha soo socda ayuu ka doonayaayo. Marka Del Rey meel adag baa la joogaa, Champions League meel adag baa la joogaa. Marka tababaruhu ma doonayo inuu kula soo degdego garoomadu Bale oo hadda dhaawac ka soo noqday, oo wax badan ayuu ka doonaya ciyaaryahankan, maadaama bishan iyo bilaha soo socdaba ay yihiin meelaha lagu go'aamin lahaa tartamo xiise leh, yacni tartamadii waaweynaa meelaha ugu khatarta badan ay joogaan. Wuxuu u baahan yahay Bale oo aad u fiican buu u baahan yahay. Ciyaartooyga kubadda cagta adduunka ugu horeeya Messi iyo rag kaloo waaweyn ayaa lacago isu aruurinaya kadib markii qolyihii booliiska ee raaraadinaya ciyaartooyga Emiliano Sala ay maalin dhoweyd joojiyeen baaritaankii Sala ay ku raaraadinayeen ninka oo diyaaradii uu saarnaa la waayey. Hadda ciyaartooyga kubadda cagta caalamka oo dhan ayaa isu aruurinaya lacag si loo sii wado raadinta loogu jiro ciyaartooyga lagu magacaabo Emiliano Sala oo Cardiff ay soo gadatay, laakiin diyaaradii uu soo raacayba guud ahaan la waayey. Muddo 5 maalmood bay dhan tahay in diyaaradda la waayey oo hadda la laayahay. Hadda rag badan oo Messi ku jiro, Rabiot ku jiro iyo rag kaloo badan ayaa lacago badan isku dardaraya si aan loo joojin raadinta loogu jiro ciyaartooyga kan ee Emiliano Sala. Familkiisu waxay codsadeen in raadinta la sii wado. Ciyaartooyga caalamka baana lacag isku dardaraya oo isku aruurinaya lacag si raadinta loo sii wado, qolyaha raadinaya loo siiyo. Ilaa hadda waxaa la ogyahay lacago badan inay dhiibeen Messi, Rabiot, Dimitri Payet, Nordi Mukiele, Papu Gomez, Ilkay Gundogan, Laurent Koscielny, Lucas Lima. Lacago badan bay isku aruuriyeen ciyaartooyga kaayo. Waxay leeyihiin yaan la joojin raadinta loogu jiro Emiliano Sala. Xitaa shalay ciyaaraha qaar England ka dhacay way diideen kooxihii ciyaarayay inay xirtaan marada madow si loogu niyeysto ama loogu tacsiiyo ciyaartooyga lagu magacaabo Emiliano Sala. Haddaba kooxaha kubadda cagta Millwall iyo Everton ayaa diiday inay xirtaan maryaha madow si mataqaanaa Emiliano Sala ay ugu xushmeeyaan. Sababto waxay leeyihiin way diiday inay xirtaan, maxaa yeelay waxay yidhahdeen ninku dhimasho laguma hayo. Maxaa yeelay familka kooxdan waa familka ciyaartooyga ayaa ka codsaday Millwall iyo Everton inay xireen maryaha ka, yacni waxay ka codsadeen inaan wiilkooda loo tacsiyin iyadoo aan la helinba. Marka maryihii way diideen, xataa waxay leeyihiin ninku weli lamaanu helin, go'aan lagama gaari karo inuu dhintiin kalo. Marka maryihii way diideen. Marka ciyaartooygu caalamka oo dhan lacag bay isu dayaya maanta oo la raadinaya Emiliano Sala. Waa ninkii musiibada noqday ee kubadda cagtu baryahan argagax geliyay oo la'aantii waa la yaaban yahay. Laakiin taageerayaasha Atletico Madrid shalay markay badinayeen waxaa lasoo qabtay kuwa qaar oo kasoo horjeeda in Morata kooxda la keeno. Waxay leeyihiin war intaad Morata noo keeni laheedeen, war noo keena ciyaartooga Borja Caesar oo iyagu hadda kahor u ciyaari jiray. Marka taageerayaashu qaar Atletico way kasoo horjeedaan baa leeyahay ninka Morata in la keeno. Beri kooxdan ka mid ahaan jiray, da'yarta 15 jir buu ka ahaa markaayo halkan buu joogi jiray, laakiin waa ka tagay kooxda. Rakitic bay markaan seeftu qaban doontaa baa layidhi, maadaama De Jong uu kooxda kusoo birayo Barcelona xilli ciyaareedka dambe. Waxay u badan tahay ninka la yiraahdo Rakitic in kooxda laga fasixi doono, maadaama Rakitic uu hadda da'diisu ay sii weynaanayso oo yacni Rakitic Mars wuxuu noqonayaa 31 sano jir. Marka waxaa laga yaabaa Barcelona inay mataqaanaa markaan iska diraan ciyaartooga Rakitic bay wararku leeyihiin, oo maadaama De Jong uu imaanayo, halka Alba ilaa hadda ku kalsoon yahay in Barcelona heshiis cusub ay ka saxiixi doonaan uu la joogi doono kooxdan oo aanu meel ugu tagayn. Madaxda Manchesterna waxay qarka u saaran yihiin baa leeyahay inay macallin rasmi ka dhigaan ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer. Waxaanay macallin madaxdu Manchester ay ka cabsanayaan inay go'aan ka gaaraan in macallin cusub ay soo magacaabaan. Waxayna hadda qarka u saaran yihiin bay wararku leeyihiin in ay Solskjaer ka dhigaan macallinkooda rasmiga. Waxaa heshiiskaas gadaal ka riixaya macallinkii hore kooxdan ninka la yiraahdo Ferguson oo qaba in ninkan xilka loo dhiibo. Ninka Solskjaer ayaa 8 ciyaarood badiyay ugu wada horeeya kooxdan, waliba wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay Manchester oo wada badiyay lixdiisa ciyaar ugu horeeyay Premier League tan iyo Sir Monty Rusby waa Busby oo haddaba ka hor korka ka haystay, oo macallinkii ugu horeeyay Manchester 6 ciyaarood Premier League adkaaday. Kanuu 6 ciyaarood Premier League waa adkaaday, 8na sii maraya. Marka madaxda Manchester waxayba rabaanba in ninkan madax toos tababaruhu toos bay ka dhigaan. Valencia waxay wararku sheegayaanba in suuqan Janaayo ee furan inuu ku baxbaa laga yaabaa. Kooxaha Newcastle iyo Fulham ayaana doondoonaya. Waa Anton Valencia oo Manchester ka mid ah. Tababaraha Juventusna waa deeriyay in Pogba ay heli karaan uma maleeyo. Wuxuu leeyahay Allegri uma maleeyo, leeyahay way adag tahay in mar kale Pogba uu kusoo noqon karo, uu leeyahay kooxda Juventus. Marka Juventus waxay aaminsan tahay in Pogba mar kale dib loo helayn. Weeraryahanka West Ham Valencia ayaa doondoonaysa waa Chicharito Hernandez, waxayna marka leedahay 7 milyan bay ku doonayaan kooxda league ka dhisan ciyaartooyga kane Chicharito Hernandez.
Rabiotna ilaa hadda ciyaartooyga saaxiibadiisii hore hadda Tottenham jooga ku qalqaalinaya inuu Tottenham yimaado, iyadoon ognahay Barcelona heshiis dheer hore la gaartay ninka Rabiot la yiraahdo ayaa hadda Aurier iyo Lucas Moura ay ku qalqaalinayaan in mataqaana ciyaartooygu yimaado kooxda Spurs. Waliba Aurier ayaa shalay sawir isaga iyo Rabiot soo dhigay, taas waxay dareemayaan ciyaartooyga kooxda saaxiibada Tottenham ama taageerayaasha Tottenham waxay dareemayaan in Aurier uu ka qayb qaadanayo heshiiska uu Rabiot ku imaanayo Janaayo ciyaarto kooxdan Tottenham ah. City waxay doonayaan in 35 milyan ku qaataan ciyaartooyga Schalke u ciyaara ninka lagu magacaabo Rudy, waa nin qaddaxo, waxay rabaan inay ku badashaan booska Fernandinho. Halka Arsenal kabtankooda Koscielny laga yaabo in 2 bilood uu ciyaaruhu ka maqnaado maadaama uu daanka ka jabay habeen dhaweyd oo Lukaku kor fariistay oo yacni xooggiis Lukaku baa kor fuulay ninkanu 2 bilood inuu maqnaada suurtagal baa la leeyahay. Interna waxay la wareegtay ciyaartooyga kooxda Southampton ninka lagu magacaabo Cedric, kaas oo aad ugu faraxsan inuu kooxda ka mid noqdo. Intaaba maanta ugu weynaa ciyaaraha wixii soo kor dib aan ugu kulmi doona nabadgelyo.